Waa maxay dabeecadaha dastuurka? Dabeecadaha iyo mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka waxaa ka mid ah doorashooyin dimuqraadi ah, xor ah, cadaalad ku dhisan oo dadka yaqaan kala soocidda awoodaha, taasi oo keenaysa nidaam issaxid iyo isdheelitir, meelmarinta qaanuunka iyo sinaanta qaanuunka hortiisa. Tan micnaheedu wuxuu yahay in dadka dhammaantood ay leeyihiin xaqa nolosha, xorriyadda iyo hantida. Furfurnaansho iyo cadcadaan, halkaasi oo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso ay noqonayaan kuwo cadcad, islamarkaasna dadweynaha la siinayo macluumaad, ayna jirto xorriyadda warbaahinta. Qaybta dastuurka ee ilaalinaysa xuquuqda aadanaha waxay ku koobnaan kartaa xuquuqda qaarkood, sida xaqa nolosha, xorriyadda iyo hantida, ama waxaa lagu dari karaa xuquuqda ay ka midka yihiin kuwa dhaqaalaha iyo bulshada, sida shaqada, caafimaadka, xanaanada iyo waxbarashada. Dhammaan dastuurradu ma isku mid baa? Dastuur kastaa waa goonidiis, maadaama ay ku jiraan mabaadii' iyo qiyam u gaar ah dalkaasi. Qaybta kore ee ku saabsan dabeecadaha dastuurka ayaa sheegaysa qaar ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo sida caadiga ka dhexeeya dastuurrada dhammaantood. Dastuurradu waxay ka hadli karaan marxaladda gaarka ah ee uu waddan marayo. Tusaale ahaan, dastuurka Koonfur Afrika qaadatay nidaamkii midabtakoorka kadib wuxuu ka hadlay tallaabooyinka lagu saxayo qaladaadkii hore iyo dib u heshiisiin, halka dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo DRC ay ku jiraan farriimo la xidhiira khayraadka dabiiciga ah iyo macaadiinta iyo sida kuwan ay dadka waddankaasi u leeyihiin. Waxay dastuurradu noqon karaan kuwo dheer iyo kuwo gaaban. Dastuurka Ameerikaanka ayaa ah kan ugu gaaban adduunka, asaga oo ka kooban 4400 oo eray iyo 7 qodob. Dastuurka Hindiya ayaa ugu dheer, wuxuuna ka kooban yahay 444 qodob iyo 117,369 eray. Dastuurrada waddamada Afrika badankood ayaa lagu tilmaami karaa in dherarkoodu meeldhexaad yahay, iyaga oo ka kooban tiro cutubyo ah.